With visiting Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed. They both oversaw the signing of a military agreement, including a military financial cooperation deal. Details of the agreement were not immediately available.
Etoobiya oo wadahadal la furtay dowladda Turkiga, islamarkaana kaga digtay inay Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqayso inuu weerar ku qaado meelo uusan shaqo ku lahayn iyo inuu sheegto dekedaha Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda federaalka Etoobiya oo sheegtay in Somaliland ay kasoo baxday dhammaan qodobadii lagu heshiiyey, haatanna dhaqangal uu yahay heshiiska, Itoobiyana ay aqoonsiga ku dhawaaqayso, xilli Etoobiya sheegtay inay u gudbisay safaaradaha caalamiga iyo wadamada baawar kale sidii Somaliland aqoonsigeeda ay ugu dhawaaqi lahayd. Wadamadaasna waxay ku casuumtay inay kasoo qayb galaan. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaane, daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxay wadahadal la furtay dowladda Turkiga, iyadoo u gudbisay walaaceeda ku aadan markab dagaal oo dhowaan soo gaaray biyaha Soomaaliya, islamarkaana Muqdisho kusoo xirtay, kaasoo sheegtay Etoobiya inuu kordhi doono xiisada ka dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Sidaas darteed waa in Turkigu ka fogaadaa inuu xiisad ka abuuro Geeska Afrika. Etoobiya sidoo kale waxay ku guulaysatay inay Midowda Afrika ka dhaadhiciso in Soomaaliya qaldan tahay, islamarkaana faragelin shisheeye ay la doonayso dalalka Midowda Afrika. Waxaa Etoobiya soo jeedisay in Afrika arrimaheeda iyadu xalisato, islamarkaana faraha laga qaado faragelinta dalalka caalamiga. Abiy Axmed ayaa ku qanciyey wadamada Midowda Afrika ku jira in Soomaaliya qalad ka leedahay, islamarkaana isku dayeyso wax Midowda Afrika xallin karaan inay la aado wadamo shisheeye oo Turkigu ka mid yahay iyo wadamo kale, Masarna inay faragelin ku samayso ay isku dayeyso. Sidaasi darteed Midowda Afrika waa in arrintaani soo farageliyaa ayaa laysku raacay. Taasina ugu dambeyntii waxay keentay in laysku raaco in qorshahan la dedejiyo, islamarkaana wadamadu ay muujiyaan aragtidooda iyo siyaasadda sida Etoobiya markaasi ugu saxsan tahay inay sii wadato qorshaheeda, islamarkaana waxaa la diiday go'aanada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay. Dhammaantani waxay u muuqateen isbeddel deg dega, waxayna sidaas oo kale muujisay hanaanka keliya ee looga gudbi karo caqabadahan. Waxaa sidoo kale arrintan ay soo bandhigtay waajibaadka saaran dhinacyadoo dhan, siyaasadda iyo qorshaha laga leeyahay, taasoo bannaanka keentay isbeddel muuqda inuu xalku ku jiro, sidaas oo kalena ay tahay isbeddelkaasi in la caddeeyo, wadamaduna gaaraan yoolkooda siyaasiga. Sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay u muuqataa in hanaankaasi ay ka shaqayn karto, isbeddel siyaasadeedna uu dhabaa u xaari karo hanaankan, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel deg dega. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa, tanina sidaasoo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Hanaankan ayaa muujin kara dadaal deg dega, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel muuqda oo siyaasi ah, xilli wadamadu isku raaceen go'aanka gaarista dadaaladan, xaqiijinta danaha labada wadan iyo in la gaaro doorka keliya ee maanta lagu soo afjari karaa caqabadahaas. Wadamada ayaa isku raacay go'aankan iyo xaqiijintooda, iyadoo wadamadu sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddelkan ayaa qaybka dadaaladii ugu dambeeyey, iyagoo dhinacyada sii kara fursad dahabiya xaqiijinta dadaal loo dhan yahay, go'aanka gaarista hanaan siyaasadeed oo markaasi wadamada sii kara fursad saxa xilli dhinacyadu qaateen dadaalkan ayaa sidaas oo kale u muuqdaan in hanaankani tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale waxay caawin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana bulshadu si weyn isugu raacday go'aanadan inay yihiin waxa keliya ee muhiimka ee ka qayb qaadan kara dadaalo isku mid a. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayuu qayb ka yahay, sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankani ay tahay isbeddel wakhtigeeda lagu wada qaato, dalalku qaataan doorkooda iyo siyaasadooda. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan mid muhiim u ah wadamada gobolka o dhan, iyadoo istaraatiijiyad sii doonta wadamadoo dhan. Tanina sidaasoo kale isbeddel muuqda ayay tahay in hanaankaasi looga wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaa dhalin kara guul deg dega. Si kastaba, Etoobiya waxay sheegtay inay muhiim u tahay xiriirka wadamada, wada shaqaynta istaraatiijiyadda, waxayna ka digtay in lagu lug yeesho in wadamo kale ay farageliyaan arrimaha Afrika. Etoobiya sidaasoo kale Midowda Afrika waxay ku qancisay aqoonsiga Somaliland wada shaqaynteeda, xilli Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisu ay ku fashilmeen inay la yimaadaan dadaal istaraatiiji ah wadamada Afrika kala hadli karaan qorshayaasha socda, xaqiijinta dadaaladan iyo in la abuuro xal kastoo laga maarmaana, taasoo ugu dambeyntii guul u horseedi kara dhinacyada.
Oo dhan. Waxayna u muuqataa dadaalkaasi inuu qayb weyn ka noqon doono go'aanadii ugu dambeeyey ama abuuri karo tallaabooyin wadajira, taas oo ay dhinacyadu ku qasban yihiin si isku mid ah inay markaasi uga wada hadlaan. Dhammaan dadaalada muuqda ayaa dhiiro geli doona go'aanadii ugu dambeeyey, wuxuuna ka dhignaan doonaa hannaan saxa, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn isha ugu hayaan dadaalada socda, qodobada ay tahay si dhaba in looga wada hadlo iyo Somaliland hiigsigeeda markaasi ku aadan aqoonsiga. Itoobiya waxay sheegtay Somaliland qodobaday ku heshiiyeen inay ka dhaqan galaan dhanka Somaliland, Somaliland ay tahay saaxiib iyo walaal la isku hadlayn karo, sidoo kale ay fulisay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey. Sidaas darteed ay tahay wadamadu si isku mid ah inay u wada shaqeeyaan oo xaqiijiyaan dadaalkooda, sidaasoo kale ay kaga hadlaan isbeddelkaas. Taas ayaa qayb weyn kaga dhignaa doonta dhinacyadoo dhan. Tanina sidaasoo kale isbeddel muuqda ayay dhali doontaa. Haddaba sidaas oo kale isbedeladaas ayaa kaalin weyn ka ciyaari doona guulaha siyaasadda. Haddaba iyadoo ay tani jirto, dalal badan ayaa isku raacay in go'aano dhaba lala imaan doono wadamada ay saameyn doonaan. Sidaasoo kale tani qayb ayay ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. In dhinacyadu ku heshiiyaan go'aanka la qaadanayo, tallaabta ay tahay in la gaaro. Isbedelada muuqda ayaa kaalin weyn ka ciyaari doona guulaha siyaasadda, iyadoo la aaminsan yahay tallaabooyinkani si weyn ay u saameyn doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa, ayaa qayb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey xilli dhinacyadu ku heshiiyeen muhiimadda isbeddelkaas, gaarista yooldhaba, in la xaqiijiyo dadaalo wax ku oola iyo in qorshahaas ay noqdaan kuwa la isku halayn karo. Haddaba dadaaladaas dhammaan si buuxda ayay gobolka saameyn ugu leeyihiin, waxaana la isla qaatay dadaaladaas inay dhabbaa u xaaraan guulo siyaasadeed iyo kuwa qayb ka ah tallaabooyin wax ku oola si loo arko ahmiyaddan. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan isbeddel siyaasadeed oo ay tahay hanaankani si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa dhalin kara hanaankan, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u muuqataa xilli wadamadu ku heshiiyeen guulahan in si isku mid ah la isugu raaco, dadaaladana ay qayb ka noqdaan hanaankani ay tahay isbeddel saxa. Waxaana bulshadu si adag qayb kaga yihiin dadaalada siyaasadeed, waxaana si weyn loo fuliyey aragtida siyaasadeed ee ka dhexaysa dhinacyada, taasoo sidaasoo kale Somaliland sii karta fursad dahabiya. Walow dad badani ay qayb ka yihiin aragtidan, waxaa la fahamsan yahay dadaalkaasi inuu kaalin cad sii doono dhinacyadoo dhan, abuuri doono dadaallo wada jira. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka noqon doontaa halka la iigsanayo dadaalada socda, qorshayaasha lagu heshiiyey, muhiimadday leedahay in la wada gaaro. Doorkan ayaa muhiimad gaara wuxuu u leeyahay waddamadoo dhan, siyaasi ahaana si adag ayaa loo aaminsan yahay dadaalkan. Inkastoo go'aankani la wada qaatay, haddana waa u muhiim dhinacyadoo dhan in la hubiyo aragtidan iyo siyaasaddan. Qodobadaas ayaa kaalin weyn ka qaadan kara horumarka la hiigsanayo. Dadaaladaas waxay dhiirogeli doonaan go'aanada siyaasadeed, wada shaqaynta, dadaalada wax ku oolka, xilli bulshadu si adag qodobkan isha ugu hayso muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana dadaalkaasi dhiirogeli doonaa go'aanadii ugu dambeeyey, iyadoo bulshadu qayb ahaan si adag u muujisay taageerada ay u hayaan Somaliland, wada shaqaynteeda, xaqiijinta ajandahan iyo in la gaaro yool kastoo dhaba. Bulshada waxay kaga dhigan tahay dadaal muuqda, xasilooni iyo isfaham. Taas ayaana keentay in si adag looga wada hadlo go'aanada qadiyadani la xiriirta. Bulshadana waxay siin kartaa fursad marlaaraga, iyadoo isha lagu wada hayo. Dadaalkan ayaa noqon kara mid ku habboon xalalkii ugu dambeeyey ama caddayn doona dadaallo wada jira, iyadoo bulshadu si adag u aaminsan tahay go'aanadan iyo qodobada la xiriira. Taas ayaana si adag markaasi u saameyn karaa dhinacyadoo dhan, waxaana qodobkaasi la aaminsan yahay inuu kaalin weyn ka ciyaari doono dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadana qayb adag ayay ka tahay go'aankan si isku mid ah in looga wada shaqeeyo. Waxaana ahmiyaddan ay sii doontaa dhinacyadoo dhan siyaasad daahfuran. Taas ayaana gobolka ka dhigan tilaab dahabiya oo ay tahay si weyn in dhinacyadu uga wada shaqeeyaan, iyadoo aragtidaasi dhinacyada siin karta fursad gaara. Somaliland waxaa xaqiijisay in dadaal ay ugu jirto xiriir la yeelashada, la saaxiibidda wadamada markaasi awoodda leh. Waxaana Itoobiya ay sheegtay in aqoonsiga Somaliland ay ku casuumi doonto safaaradaha, diblomaasiyiinta iyo wadamada markaas saameynta ku leh adduunka oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo dalalka ku jira NATO, si ay goobjoog kaga noqdaan ku dhawaaqistaas, taasooy ku tilmaantay waddada keliya ee maanta ugu muhiimsan ee la gaari karo ee ay tahay si saxa in dhinacyadu u wada xaqiijiyaan.
Doorkaas ayaa kaalin bulsho ku leh dhinacyadoo dhan, wuxuuna gaarsiin karaa fursadda ugu muhiimsan ee ay tahay in la xaqiijiyo si guulahaas ay u noqdaan kuwa dhaxalgala. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagay teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.